Allahumma inni acuudu bika an ushrika bika shay-an aclamu waastaqfiruka maa laa aclamu. Dhammaan muslimiinta oo dhan meelay joogaan, ciid mubaarak, ciid saciid, casaakum min cuwaade. Alla waxaan kaga baryaynaa dhammaanteen inuu Ilaahay noo soo celceliyo ciido badan. Maanta waxaa noo kulmay, alxamdulilah, laba ciidood, ciiddii Jimcaha iyo ciideennii oo ciidulfidriga ahayd. Maxay ka qabtaa ciidulfidriga? Mawduuceena maanta waxaa weeye ciidulfidriga ama ciidda iyo Jimcuhu markay kulmaan maxay ka qabaan madaahibta arbacada, madaahibta afarta maxay ka qabaan? Lilcilmi, cidaana garanayn madaahibta arbacada waa afarta madhab oo muslimiinta oo dhan ay wada haystaan dowladaha islaamka. Anagu madhabkeena waa Shaafici, Soomaalida madhabka haysato waa Shaafici. Marka madaahibta arbacada markaan dhahno, yacni madhab kale inuusan jirin kama dhigna, oo intaasoo madhab baa jidhay, laakiin afarta caan baxday oo muslimiintu wada qaateen baa afartaasa. Sidoo kale qof waxaa laga yaabaa inuu isdhaho hal sheekh hadalkiisa oo kale ma lasoo qaato, sheekh hebel baa saa yiri jimcihii ciidu markay isku imaadaan. Sabab baana u dhahayn, sababtuna waxaa weeye sheikh walbe oo aan hadalkiisa dhageysano madaahibta arbacada buu mid ka tirsan yahay soo qaatay, hadalkooda u soo qaatay. Marka annaga afarta madaahib waxay ka qabaan baa maanta eegeynaa. Afarta madhab oo ugu horeysa madhab alxanafiya. Madhab alxanafiya wuxuu qabaa laa tasqut aljumca bisabab alciid buu leeyahay. Jimcuhu ma dhacayo ciidda sababteedana uma dhacayo, laakiin ciidana waa la tukanayaa, waajibna waxay noqonaysaa jimcahana in la oogo, ilaa dadka cududaarka leh ma ahane, qofka musaafirka iyo qofka xanuunsan. Ciiddu waa sunno buu leeyahay madhabka xanafiyada, laakiin jimcuhu waa farad, lagamana tagayo, sina loogama tagayo, saasuu qabaa madhabka xanafiyada. Madhabka noogu xiga waa madhabka la dhaho maalikiyada. Maalikiyada iyadoo kale qowlkii xanafiyo kale qabtaa, laakiin waxay yarba uga duwan tahay oo ah yajibu, asagu wuxuu leeyahay yajibu aadaa aljumca, jumcaha waa in la ogaa xataa haddii salaada ciidda la tukado, oo yacni ciidda sidii loo oogaya waa in jimcaha loo ogaa. Marka wuxuu leeyahay haddii la ciido kama dhigna inuu jimcaha booska ka baxayo ama waajibnimadiisii khudbadii iyo waxa laisku haysto waa khudbada, ma la khudbeynaya ciidii maadaama la khudbeeyey, jimcahana ma la khudbeynaya? Laakiin marna salaada jimcaha lagama tegayo, ma dhahayno maba tukanayna maanta, ciidii baan soo tukanay, saa ma aha, laakiin ma la khudbeynayaa weeye, oo siday nimanka waajib ugu ahayd ma ugu ahaanaysaa. Marka madhabkaas wuxuu qabaa maalikiyana xanafiyu raacsan yahay, laakiin wuxuu uga duwan yahay soo keliya jimcaha waa la oogayaa xataa sunnada ee ciidda haddii yacni la tukado, oo marna ciiddu kama dhigayso jimcaha inaan la oogeyn. Madhabka waa madhabka labaad oo maalikiyada. Madhabka saddexaad waa madhabkeena shaaficiyada oo Soomaalida oo dhan qabto. Madhabka shaaficiyada laba qowl buu kala qaadayaa. Mid wuxuu leeyahay dadka masaajidyada ka fog ama tuulooyinka masaajidka ka fog, waxa ayaga jimcuhu wuu ka tegi karaan buu leeyahay. Hadda ciidda ay oogaan oo ciidda tukadaan, jimcaha way ka tegi karaan. Wax ay laakiin yusalluuna duhur badal jumca, yacni waxay tukanayaan jumcihii bay duhurkii afarta ragcadood bay tukanayaan meeshay jimcaha ka tukan lahaayeen. Yacni khudbada iyo masaajidka inay tagaan ayaa laga cafinayaa buu leeyahay. Ama dadka ee jimcaha u dhow, masaajidyada u dhow yihiin, waxaa ayaga afdal u ah oo u wanaagsan inay jimcaha xaadiraan. Madhabka waa madhabka saddexaad oo madhab shaaficiya. Madhabka afaraad waa xanafiyada. Ayagu waxay leeyihiin cindahum rukhsa awsac, yani xoogaa kuwii hore way ka ballaaran yihiin. Waxayna leeyihiin man sallaa ciid yajuus lahu tarku ljumca, qofkii ciidda tukada oo ciidda xaadira waxa u bannaan inuu jumcaha ka tago, laakiin waa inuu duhurkii uu tukadaa oo yani afartiisa ragcadood uusan ka tegin buu leeyahay madhabkaas. Qowlka raajixa oo sida loo maleynayo Markii culimmadu ay fiirfiiriyeen, waxay dhaheen waxaa midka ugu fiican waxa weeye oo raajixa u dhow, yacni raajix waxaa la dhahaa midka xagga xaqiiqda aada ugu sii dhow, in ciidda qofku uu tukado yacni jumcahana uu ka tegi karo oo duhur ahaan u tukan karo afartiisa ragcadood. Waa nimankaa ka hadlaynaa jumco waajib ku yahay. Waxayna daliilsadeen oo hadalkaa usoo qaateen xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu yiri: "Qad ijtamaca fii yowmikum haada ciidaan", maanta oo maalinteenana laba ciid baa inkusoo, yacni baa noo kulantay, yacni waa jimcihii iyo ciidii kale. Faman shaa ajrahu min aljumca, qofkii doona jazaahu min aljumca, qofkii doona wuu gudan karaa jumcaha, qofkii rabana yacni wuu isku dhamaystan karaa. Oo nabigu wuxuu yiri: "Wa anaa mujtamicuun", aniguna waan wa inaa mujtamicuun, anagu waa kulminaynaa buu yiri. Yani jimcihina waa tukanaynaa, waxaan kaloo tukanaynaa ciidina waa tukanaynaa. Micnaheeduna waxa weeye adana bitarka aljumca, nabigu wuxuu maalintaa idnay qofkii doono inuu jumcaha oogo oo yacni jumcaha oo jamaaco ku tukado, laakiin liman salla ciid buu yiri, yacni qofkii ciidda tukada oo jamaaco ku tukaday wuxuu ka tegi karaa inuu jamaaco ku tukado jumcaha oo dad badan la ooga, yacni nimanka laga hadlaya. Laakiin qofkii jumcaha xaadira ee jumcaha ooga, waxaa leeyahay laakin qaama aljumca liman araada xuduuruha, qofkii raba inuu jumcaha xaadirana uu xaadiri karo, intuu ciidda soo tukado haddana ku dari karaa. Afdalkana waxa weeye, sida wanaagsan oo kaamilka waxa weeye inuu qofku salaada ciidda inuu soo tukado, haddana uu jumcahana ku daro hadduu awoodo, suu uga baxo khilaafka yacni. Waxaa kaloo jira, waxaan qaadanaynaa qowl labaad oo maxay sameeyeen saxaabadii ficilkoodii. Saxaabada waxay sameeyeen, waxaa u kulmay hadday u kulmaan jumcaha iyo ciidda, qowl qeybtood ba qaadanaynaa. Cabdullaahi bin Zubayr radia allahu canhu waxaa la yiri waxaa u kulmay cindamaa jumica alciid waljumca, yacni asagoo amiir Maka ka ah oo asagu boqorkii magaalada ah buu wuxuu kulmiyey ciiddii iyo jumcihii buu kulmiyey, waa u kulmay, way u kulmeen. Marka wuxuu sameeyey dadkii wuxuu tujiyey salaadii ciiddu tujiyey subaxii hore, jumcihiina umaba soo bixinba oo jumcihii muu oogin. Markaasa waxaa la weydiiyey oo yacni jumcihii, yacni ciiddii markii lasoo tukaday jumcihii laguma soo noqonoo lama oogin. Markaasaa waxaa loo sheegay Cabdullaahi binu Cabaas baa waxaa la yiri saasuu sameeyey Cabdullaahi binu Zubayr. Markaas wuxuu yiri: "Asaaba sunna", sunnadii ayuu asiibay, ee waafaqa ficlu nabiy sal Allahu alay wasalam, wuxuu waafaqay nabiga ficilkiisii, nabigaasaa sameeyey caleyhi salaatu wasalaam. Saxaabaduna caleyhi salaatu wasalaam radia allahu canhum waxay qaateen yacni ruqsadii nabiga uu yiri qofkii raba ciidda, yacni ciidda markii lasoo ogo qofkii raba jumcaha ha xaadiro, ficilkaasay qaateen. Sidaasaana madaahibtii afarta ahayd waxaan u ogaanay qolo walba ciday qaadatay. Yacni anagu Shaafici baan nahay, Shaafici qowlkiisana waa cadaynay. Oo waxaa weeye markaan mar labaad, maadaama anagu madhabkeenu Shaafici oo Soomaali aan nahay oo Soomaalidu madhabkooda Shaafici uu yahay, Shaafici laba qowl buu lahaa, yacni laba tafsiir buu lahaa oo midba si ah. Midka koowaad waxa weeye hadduu qofku musaafir yahay ama safar uu yahay, waxaa u bannaan inuu jumcaha ka tago hadduu ciidda tukado. Qofkii xaadira oo masaajid u dhow yahay uu awoodi karana, afdal waxa ah inuu jumcaha uu xaadiro. Shaafici madhabkaas saasuu qabaa, waana madhabkeena. Asalaamu calaykum.